Reer Hirshabeelle halis muujiya, dhiigga biyo ma ahan. Muuqaalka hadduu ku soo gaaro, share garey, like garey. War maxay tahay? Social media waa ka jiifnaa. 5-tii Oktoobar baa soo dhow, sanad guuradeenii baa soo dhow. Waa in la istaagaa dal iyo dibidda. Haddaa reer Hirshabeelle aad tahay, muuqaalka waa inaad like garaysaa, share garaysaa, comment qurxa ka soo bixisaa, saaxiibadaada gaarsiisaa. Ana heesteeda diyaar waa haya. Reer Hirshabeelle, dharkan aa arkaysaa waa dharkii maamulka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay maanta meeshii leesar dhiigga biyo ma laha, dhiigga biyo ma ahan, halis muujiyo. Waxaa loo baahan yahay shacab, ganacsato, dhalinyar, haween, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan inay isku duubmaa. Reer Hirshabeelle waa dad gob iyo nasab ah, waa dad aad iyo aad u fara badan, dal iyo dibiddana ay joogaan. Madax waaweynaa ka soo jeedo. Waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Hirshabeelle uu ka soo jeeda. Waa aragtay, siyaasiyiin waaweyn ayaa ka soo jeeda Hirshabeelle, uu ka mid yahay siyaasiyiin aad iyo aad u fara badan ayaa ka soo jeedo. Waxaa jira xildhibaano, waxaa jira wasiiro, waxaa jira agaasimayaal Hirshabeelle ka soo jeedo. Wasiirka dhadhamiska caawa waxa uu halkan u soo istaagay waxay tahay maalinta 5-ta Oktoobar in loo diyaargaroobo, Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaabana la gaarsiiyo. Anigana waa soo socdaa madaxweyne, waxaa u baahanaa soo dhoweynteeda iyo sagootinteeda iyo dhayladeeda adaa kaa raba. Dhammaan bulshada reer Hirshabeelle waxaa leeyahay aad iyo aad horta baraha bulshada waa in la kacaa. 5-ta Oktoobar intaan la gaarin waxaa loo baahan yahay in kor laisku soo qaadaa. Haddaa muuqaalkaa daawanaysa oo reer Hirshabeelle tahay, like iyo share iyo comment inta waa ku leedahay. Waxaa kaloo kuu sheegayaa maanta labiska waa u jeedaa, labiska waa fadhiya, waa arkaysaa, waa reer Hirshabeelow, waa Baabacatooshare, waa wasiirka dhadhabiska, waa magaalo aa ku faano, waa maamul aa ku faano, magaalooyin badan aan ku faanaa jiro. Marka waxaa leeyahay maanta waxaa halkaa usoo istaaga waxay tahay maadaama 5-ta Oktoobar ay soo dhowdahay, anigana 2025-ka musharax xildhibaana ah, xildhibaannimadeeda in lee siiyo qofii cod haddii la aado magaalooyinka Jowhar, Buulo Burto, Beledweyne, Jalalaqsi, Mahadaay, Matabaan, meel walba aadaya waal Warshiiq. Waxaa rabaa codadka in leegu soo shubo. Waa huwa in dad badan oo aniga i taageersan, aad iyo aad ii taageersana inay jiraan. Aniga waxaa ku kalsoonaa shacabka Soomaaliyeed, qofii cod haddii la aado oo Hirshabeelle aad tago, in codkeyga aad soo helaayo, codkeyga bannaanka uu yahay. Saqiir Soomaaliyeed oo gaajo ku seexanayana ma jirto. Haween walba dhaylaa cunaysa, maqaayad walbaa tagaysaa, waa ka qadaynaysaa, waa ka cashaynaysaa. Marka waxaa ku leeyahay dhammaantii codka wasiirkana waa in la sii diyaariyaa. Shacabka reer Jowhar halkaanaa ka salaama. Sidoo kaleete agaasimeye Maxamed Abuukar Caseer, Raadiyo Jowhar, halkaanaa kaa salaama. Macalinkeygii hore Bashiir Cali Daahir Caanaboora halkaanaa ka salaama. Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane, xildhibaankeyga, halkaanaa ka salaama. Agaasimihii hore ee City FM, haddana ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta Hirshabeelle, Master Shaashaa, asagana halkaanaa ka salaama. Dhammaan madaxda, guddoomiyaha degmada Jowhar Mudane Baare waa salaama, asagana waxaa leeyahay Xaandoow. Qof walba oo Jowhar ka soo jeedo oo halkaas xil ka haayo, dhammaan waa salaama. Shacab, mas-uul, ganacsato, dhalinyar, haween, odayaal, aqoon-yahaan, waxgarad, intaba waa wada salaama. Marka waxaa idiin leenahay dhammaantii aadaa u mahaysatay. Muuqaalka like garee, share garee, comment qurxa ka soo bixiya. Waa Baabacatooshare, cameraman Gado Durdura, nagala socotaan. Hirshabeelle marnaba ma liiceeso. Reer Hirshabeelle halis.